Cagjarna waxaanu leenahay, haddii aad dooratay, aad garaadkaaga iyo caqligaaga uu noqday adigoo xuduudka intaa leeg Somaliland la leh oo ganacsi la leh oo wax walba la leh, inaad colaad lagaga soo abaabulo Jigjiga, dee ma odhan karno maad ogeyn, sirdoonkaagu ma ogeyn baynaan odhan karin.
Xaaladda gobolka Sool oo weli cakiran iyo maamulka Somaliland oo wada abaabulkii ugu dambeeyo ciidan oo ay doonayaan in ay ku carqaladeeyaan shir maalmaha soo socda ka dhici doono magaalada Laasacaanood oo ay yeelanayaan isimada, waxgaradka, garaadyada iyo weliba aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolada ACC. Shirkan ayaana noqon doona mid lagu go'aamin doono masiirka iyo rabitaanka shacabka ay doonahayaan inay ka go'aan maamulkan fadhiidka ee 15kii sane ee ugu dambeeyey xukumayay gobolada ACC. Shacabka ayaana ka dalbanaya aqoon-yahanka, odayaasha iyo isimadaba in ay gebi ahaanba aysan marna aqbalaynin inay sii hoos joogaan gobolada beesha Isaaq. Maamulka Somaliland ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxaya ereyo isburinahaya, taasi oo iskugu jirta hanjabaado, calaacal, sasabasho iyo weliba eedeymo ay u jeedinayaan dhinacyo kala duwan, iyagoo marna eedaynaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, marka kalena eedaynaya dowladda federaalka, oo dhammaantood ay ku eedaynayaan inay iyagu hurinahayaan xiisadda ka taagan gobolada ACC. Dhanka kale, wasiir ka tirsan maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar inuu ciidamadii ugu badnaa uu soo geliyey gobolada ACC oo uu doonahayo inuu dagaal ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolada ACC. Waxa uu wasiirku sheegay inuu dhinaca kaleeto uu u diray baaq dowladda federaalka Itoobiya oo uu ka codsanahayo inay soo farageliyaan xaaladda ay ku dhaqaaqeen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gaadiidka iyo weliba ciidamada ka howlgelaya magaalada Laasacaanood ee qabaqaabinahaya shirka ay isimada iyo odayaasha dhaqanka iyo garaadyadu ay iskugu imaanayaan ee looga arrinsanahayo masiirka iyo rabitaanka shacabku inay yihiin ciidamada Somaliland, halka dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laasacaanoodna ay xaqiijiyeen in ay ka saareen ciidamadii Somaliland guud ahaanba gobolka Sool. Qodobadaasi ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku falanqayn doonaa, waxaana stuudiga igula sugan saaxiibkay Waxaana oo soo indha-indheeyey xaaladaha ka taagan gobolada ACC iyo qabanqaabada shirka odayaasha dhaqanka, waxgaradka, isimadu ay iskugu imaanayaan ee ka socda magaalada Laasacaanood. Waxaana soo dhawow. Maalmihii ugu dambeeyey waynu ogeyn xaaladii adkayd ee ay soo mareen gobolada ACC, gaar ahaan gobolka Sool xaruntiisa magaalada Laasacaanood. Bal maanta xaalku waa sidee? Qabanqaabadu shirka sidee ayay u socdaan? Wararkan isburinahaya ee maamulka Somaliland ay soo saarahayaan iyo hanjabaadahan socda. Dhanka kale, dowlad deegaanka waxaa la sheegayaa inay ciidamo badan soo geliyeen oo qeyb ka noqon doona dib u xoreynta iyo dib u hunashada deegaanada ay hadda kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland. Balada noo soo koobaya, xaalku waa sidee?
Santiago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maamulka Somaliland war goordhow ka soo baxay waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba ay eedeymo ay kala duldhaceen maamulka Puntland, dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo u saarinaya xiisada xooggan ee ka taagan magaalada Laascaanood, oon ogeyn in bishii lasoo dhaafay ilaa iyo maalmihii ugu dambeysayba guud ahaan ay xaaladda ay cakirneed. Sidoo kalena isimada, waxgaradka, garaadyada, aqoon-yahanka iyo dhammaanba ee dhalinyarada ay ka qayb qaadanayeen kacdoonkii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena garaadyadu ay haatan ka tashanayaan xaaladda sidii gebi ahaanba loo wajihi lahaa. Dabcan waxaa la dhisayaa dowladnimadii iyo weliba sidoo kale nidaamkii markaasi aayaha iyo mustaqbalka u noqon lahaa bulshada ka gadooday xaaladda cakiran ee maamulka Somaliland ay ka wadeen magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC. Ee dhanka kaleeto, waxaan ogeyn in Garaad Jaamac markii uu soo gaadhay magaalada Laascaanood uu gebi ahaanba halkaa kaga dhawaaqay dagaal ka dhana ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo xaaladana weji cusub u yeeshay, ayadoo weliba la arkay taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland oo shalay ta hadlayna uu sheegay in ciidamadii soo dhaweeyey iyo dhammaanba ciidamada ammaanka sugayo shirka ka dhici doona magaalada Laascaanood inay gebi ahaanba yihiin ciidamadii maamulka Somaliland. Waxaana xaqiiqsannahay oon rumaysannahay, sida dadka ay deegaankan ay xaqiijiyeenna xaqiiqada ah, in ciidamada halkaa ka sugnaa ay ahaayeen ciidamadii ACC, lagamana ogolaadeen calanka Soomaaliya in halkaa laga taaga haddii ciidanka Somaliland ay ahaayeen kuwii soo galbiyey soona dhaweeyey garaadyada iyo guud ahaanba shirka qabanqaabadiisa halkaa ka socoto. Dhanka kaleeto, eedeymahan markaasi tirada badan ee maamulka Muuse Bixi ay u jeediyeen dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Puntland waxay iyadna kutusaysaa inay tahay markaasi eed aad u weyn oo ah in ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ay ayagana ka qayb qaadanayaan kacdoonkan xoogan iyo weliba sidoo kale abaabulkan Muuse Bixi maamulkiisa lagu fashilinayo ee ka socda guud ahaan gobolada ACC inay qayb ka yihiin ciidamadii Liyu Booliska. Laakiin arrintaasi kama aysan hadlin maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiir goordhow hadlay oo ka tirsan Maamulka Somalilandna waxa uu baaq u diray dowladda Ethiopia inay arrintaasi soo fargeliso, iyadoo weliba aan rumaysannahay in dowladda deegaanka Soomaalida iyadii gudaheeda ay dagaalo ka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya Canfarta iyo weliba sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida, Oromada iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida. Marka iyadii oo mashquulsan in ciidamo ay dhul Soomaaliyeed usoo dirto halkaasi ay Soomaaliya la kala safato ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida, dabcan arrintaasi ma u malaynaya mid la xaqiiqsan karo. Laakiin si kastaba xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood waa mid markaasi soo bilaabatay kana bilaabatay dhibaatadii ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi, oon ogeyn in ciidamo si gaara uga marqaata asaga inay dhibaatooyin iyo tacadiyooyin bini'aadanimo ay ka geysanayeen gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dadka reer Laascaanood iyo guud ahaanba reer Sool ay waayeen haliyeygoodii, ganacsatadoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii dhammaanba ay laayeen ciidamada sida gaarka uga amar qaata madaxweynaha mar walba markaasi kursiga maamulka Somaliland ku fadhiyo.
Waa hagaag. Magaalada Laasacaanood hadda waxaa jooga isimadii, garaadyadii iyo weliba odayaashii dhaqanka, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii kasoo jeeday gobolada Sool iyo weliba gobolada ACC andhane. Bal shirkan hadda la cilaamiyey maxaa looga arrinsanahaya?
Dabcan waxaa shirkan lagu jihaynayaa, sidoo kale lagu jaangoynayaa masiirka ummadda ka gadooday xaaladda cakaran iyo weliba dulmigii ay ku jireen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. Waxaana garaadyada iyo weliba markaasi dadka waxgaradka ee arrintan horboodaya ay ku khasban yihiin in shacabka waxay rabaan gebi ahaanba ay ogolaadaan wax kasta, xataa haddii khadhaadhahay, xataa haddii aan la samayn karin, waa in la sameeyo. Dabcan waxaan ognahay shacbigan inay dulmi badan ku jireen dhowr iyo tobankii beri ee ugu horreysay bishan January. Waxaan ogeyn wixii ka dhacay magaalada Laascaanood inuu ahaa wax markaasi ummadda islaamka iyo guud ahaanba caalamka ay si toosa ay markaasi u tabinayeen, islamarkaana ay u arkayeen xasuuqa halkaasi ka socda. Hal maalin ayaa dhimatay in ka badan dhowr iyo toban qof oon waxba galabsanin oo haween iyo caruur iskugu jirta. Marka xasuuqan waxaad moodaa in Somaliland oo ka argoosanayso maamulkii markaasi ayagu ay u xinaaqsanaayeen ee ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo ayagu ay sheegeen inay xasuuqday, ayaad moodaa in xasuuqii iyo cadhadii ay qabeen gebi ahaanba ay markaasi ku furfureen magaalada Laascaanood, taasi oo sababtay dhimasho aad u tiro badan oo dad Soomaaliyeed ay halkaasi ku leedeen. Kaaga darane, Somaliland tallaabooyinkan ay qaadaysay, waxaan ognahay Somaliland inay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Goonihaba u istaagto, ha dhahdo madax banaani baan raadinayaa, laakiin wax madax banaani hata ay haysato ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rabay inay arrintan dowrkeeda ay gebi ahaanba ka qaadato. Hadalla ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegayey in Somaliland iyo waxa ka socdo goboladan SSC aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax tallaaba aysan ka qaadi karin, maadaama Somaliland ay tahay dowlad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday. Taasina ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolada SSC waxay ku noqotay hanjab, iyadoon ognahay inay dadkan yihiin astaantii qaranka iyo weliba sidoo kale dad jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, mar walbana ahaa dadkii markaasi ka qayb qaadanayay sidii ummadda Soomaaliyeed ay mid u noqon lahayd. Waxaan ognahay shalay garaadka hadalkuu ku hadlay daraad ee waxa uu ahaa hadal aad qiiro u badan oo qiiro labuu ahaa. Wuxuu sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed aysan marnaba gorgortan ka gelinin, sidoo kalena gobolada ACC lagu haysto xoog, laakiin xooggii iyo dulmigii gebi ahaanba uu dhammaaday. Waxaa jirtay maamaa uu soo qaato ahayd: intii aad markaasi ku noolaan lahayd sida bisadaha, hal mar u noolow sidii libaaxi. Dabcan waxa uu la jeeday in shacbigu waa dhammaan karaan, waa la layn karaa, waa la xasuuqi karaa, laakiin in markaasi ay iska dulqaadaan dulmiga iyo dhibaatada ay ku hayaan maamulka Somaliland waa mid lama huraana, waana arrinta maanta reer gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada ACC ay ku ammaanan yihiin, markaasina ay ku qaateen door lixaad.
Waa hagaag. Eedeymahan loo soo jeedinaya dhinaca kale dowlad deegaanka Soomaalida ee ah in ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo geliyeen goboladan SSC, maxaa ka jira?
Dabcan arrintan waxaad arki kartaa, waxa dee caruurtaaba iska garanaysaba in dowladda deegaanka Soomaalida haatan arrimihiisa ku mashquulsan isbedel uu ka dhacay dalka Ethiopia, sidoo kalena haatan isku shaandhayn iyo xaalado adag ay ka jirto, in ciidamo Liyu Police la soo geliyo gobolada ACC. Dabcan de waa waxaan dhacayninba. Waa jirtaa dad shacaba oo ka hadhadlay oo xiisadan markaasi xamaasadu ay la tagtay oo ka hadlay qadiyadda ka tagan gobolada ACC. Oon ognahay dad badan oo markaasi Isaaq ama maxaa la dhihi jiray Irir Samaalaba, aan ognahay in Muqdisho ay ka hadleen oo meelo badan ay ka hadleen oo ay ka hadleen maamulka Jabuuti. Waxaan ognahay ciidamo Jabuutiyaan inay joogaan magaalada maxaa la dhihi jiray Hargeysa iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland. Saddexda gobol ee beesha reer Sheekh Isaaq ay leeyihiin intooda badan waxaa ku sugan ciidamo Jabuutiyaan oo ilaalinaya nabadooda, sidoo kalena raba inay ka qayb qaataan haddii dagaal uu ka dhaco gobolada ACC.
Lagama hadlin in ciidamo dowladda deegaanka Soomaalida ay soo dirtay. Arrintaasi waxba kama jiraan. Waxaanu la xidhiidhnay qaar ka mida, aan dhehe, mas-uuliyiinta u xilsaaran laamaha ammaanka oo uu ka mid yahay hogaanka nabadgelyada iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada Liyu Booliska. Waxayna noo xaqiijiyeen in gebi ahaanba arrintaasi aysan waxba ka dhici karin, waxbana ayna dhici karinba xilligan in ummad Soomaaliyeed ay u kala heliyaan ama qabiilaad Soomaaliyeed ay xilligan dhex galaan. Dabcan dowladda deegaanka Soomaalida waxaa horyaallo arrimo aad u waaweyn. Sida hore kugu sheegayba, qoomiyada ayaa laysayaa, ururka Al-Shabaab ayay xuduudan dheer ee Soomaaliya gobolada koonfurta ay la wadaagaan dowladda deegaanka Soomaalida ay ka ilaalinayaan. Waxaan ognahay in ciidamada Liyu Booliska ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo duleedkeeda oo ay ka xoreynayaan ururka Al-Shabaab. Cadowga ayaa u joogo dowladda deegaanka Soomaalida hor yaallo xilligan inay la dagaalaan qabiil yar oo markaasi aad uga yani Dhulbahanta baan ka badnayn oo xilligan loo kala heliyo.
Dhulbaanta baan ka badnayn.
Dabcan waxaad moodaa inay tahay arrin aan gebi ahaanba suurtagal ahayn.
Dhacdadan oo markii hore ku bilaabatay tabashooyin yar oo markaasi ay qabeen shacabka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isku beddeshay in ay noqoto mid midaysa qadiyadda beesha Dhulbaante, iyadoo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka dal iyo dibadba ay iskaga imaadeen, ayna qabanqaabinahayaan shir lagu jaangoynahayo masiirka iyo rabitaanka shacabka ay doonayaan inay ka go'aan maamulkii 15-kii sane ee ugu dambeeyey xukumahayay deegaanada gobolada ACC. Maamulka Somaliland oo warar kala duwan ka soo saarahayay ayaa horraantii dibadbaxyadu ay bilaabeen waxa ay sheegeen in aysan ciidamadoodu aysan laynin wax dada iyo weliba shacabka gobolada ACC, islamarkaana dadkii la laayay iyo weliba dadkii dibadbaxayeyba ay ahaayeen dad aan doonaynin midnimada Somaliland iyo jiritaanka qaranka madax bannaanida iskeed iskugu dhawaaqday, iyagoo markaasi dadkaasi sheegay lagu laayay magaalada Laasacaanood inay ahaayeen dad ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya. Shacabka ayaana weli waxa ay sii wadeen dibadbaxyadooda oo ay ku dalbanayaan in ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba ka baxaan gobolada ACC iyo weliba inaysan marnaba doonaynin in maamulka Somaliland ay ka taliyaan gobolada ACC. Dhacdooyinkaasi iyo weliba dibadbaxyadaasi iyo go'aanka adag ee shacabku ay ku dhegeen ayaana keentay in isimada, odayaasha dhaqanka, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante uu maanta imaado magaalada Laasacaanood, uuna halkaasi kaga dhawaaqo inay yihiin maamul madax bannaan oo ka madax bannaan maamulkii 15-kii sane ee ugu dambeeyey ka talinayay deegaanada ACC. Maamulka Madaxweyne Muuse Biixi ayaa weli ku adkaysanahaya in ay weli ka taliyaan magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Waxaa dhinaca kaleeta sargaal sare u hadlay uu sheegay in ciidamada soo dhoweynaya garaadyada ee qabanqaabinaya shirka ka socda magaalada Laasacaanood ay yihiin ciidamada Somaliland. Gaadiidka uu isticmaalahayo garaadka guud ee beesha Dhulbaante waxa uu sheegay inay yihiin gaadiidka ciidamada Somaliland, iyagoo dhinaca kaleeta xusay inay iyagu diyaar u yihiin midnimada, jiritaanka qaranka iyo weliba rabitaanka shacabka ee Somaliland ee ku sugan gobolada ACC. Waasay hadalka u dhigaan, halka odayaasha dhaqanka, waxgaradka ku sugan magaalada Laasacaanoodna ay noo xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland gebi ahaanba ay ka baxeen gobolka Sool oo aysan jirin goob ay kaga sugan yihiin. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.